Shacabka degan deegaanka Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxaa iskaa u qabso ay ku bilaabeen dowladda hoose ee degmada Geedballaadh. Sidoo kale waxa ay mahadcelin ballaadhan u direen maamulka degmada Gabiley oo hore degmadaasi uga hirgeliyey saldhig boolis iyo MCH caafimaad, waxayna sheegeen inaynay iminka cidna la kaashan dhismaha dowladda hoose ee Geedballaadh. Waxayna baaq u direen maamulka gobolka iyo sidoo kale shacabka Somaliland iyo cid kasta oo jecel horumarinta baahiyaha asaasiga.
Horta waxa mahadle degmadii Geedballaadhon ka bilownay aqalkii dowladda hoose oo maamulku uu xoogga saaray oo wax walba dhulka dhigay, aqalkaa yar mooyaane wixii kale horta halkanuu iska dhigay. Waxaan madii aan ka kacna fadhiga, aan wax qabsanno, markaasa wax laynoogu daraya.
2 maalmood bay xoolana soo mareen. Labadii maalmood waxay ku hamiyeen inay ku dhisaan gurigii, xoolihiina sidii ba isku taageenba. Markaa hawshii bilaabantay ayay xoolihiina istaageen. Cashuuro kale iyo wax kaloo soo maraa Geedbalaadhna ma jiraan. Waxaan ku codsannaa markaa dawladda Gabiley, maayarka Gabiley oo marka hore baanu haynay ammaan weynanu hayno, noo dhisay stationka, noo dhisay, inuu naga gacan siiyo gurigaasi bilaabmay.
Waayo, muddo gaaban bay joogeen, 3 bilood ayay joogeen. Tana waxay yardheereen, waxay aad isku taxallujiyeen in aqalka qabyada ah ee 10-ka sano qabyada ahaa inay dhisaan iyagoo aan dakhli hayn.
Waxaanu ka codsanayaa iyo dadweynaha degmada Geedballaar u dhashay ku dibad qolqol joogta iyo qurba joogta, waxaan ka codsanaynaa aqalkaa inay wax nagala qabtaan. Waxaananu diyaar u ahay oo aanu ku taageersanahay maamulka barnaamijkaa uu iminka soo dhigay iyo aqalkaa dhismihiisa. Waanu ku taageersanahay guddoomiyaha iyo xogeyihiisa fulinta iyo maamulkaba.
Waxaan doonaynaa sidaa darteed degmadan Geedballaadh, dadka yaga dibadda ku maqan iyo dadka yaga gudaha joogaaba, waxaannu doonaynaa maadaama waxqabashadaa xoogga lihi ka socota degmadii Geedballaadh in wax lala qabto oo la taageero oo la gacan siiyo.
Bal idinkoo dadkiinana la kaashanaya waxay haysataan wax ku qabta. Waanan ku bilownay runtii, meel fiicanna talbiistii iyo wixii aanu ka qaban karayna way marayaan. Intaa kadib, iyagoo dadweynaheennu ka dheragsan, kuwa halkan nala jooga, kuwa meelaha kala jooga, kuwa qurbaha jooga iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanku intuba dee dhaqaalaha Geedballaadh way ka dheragsan yihiin oo maanta haddii ay wax qabsan karayso intaa soo sannadood qabyo mu ahaadin.
Aanu ku haminay maaha jeebkaygoo keliya, khasnada dowladda hoose keliya kumaanaan hamin. Waxa aanu ku haminay waxa weeye ganacsatada ka soo jeeda degmada jeebkooda, siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada jeebkooda iyo qurba joogta iyo cid kasta oo wax karada oo wax nagala qaban kartaba. Alxamdulilahna waanu ku rajo weynahay sida ay qaarkoodba nagala qayb galeen ganacsatada.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.